أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaam. Waxaan rajeynaya meel walbada joogtaan inaa caafimaad qabtaan, insha Allah. Walaalahay, insha Allah, horta intaan cashirka u gudagelin, walaalahay, waxaa idin aad baad mahadsantihiin, insha Allah, dhammaantiin dhammaantiin, insha Allah, oo iisoo bixinaya, maxaa idhahdaa, commentiga. That's aad quruxda badan, walaal, aad baad mahadsantihiin, insha Allah. Cashirka maanta waxaan qaadanay English and Somali words. Waxaan ku darayaa sentence with sentences. Markas ereyadaani sentence baa hoos ayaa jira, hoos, qaybta hoos, walaala, ogaada, insha Allah. Marka waxaan ka bilaabaynaa, haddii Alla raalli ka noqdo, take a holiday. Take a holiday maxaa waaye? Fasax qaado, fasax qaado. Take waa qaado, a holidayna waa fasax, walaala, insha Allah. Take a holiday, fasax qaado. Halkan waa get a job. Ereyadan waa ereyo laba laba isu raaca, walaalahaya. Get a job maxaa waaye? Shaqo hel. Get waa hel, a jobna waa shaqadii. Shaqo hel mujida, shaqo hel markasta, walaalahay. Ama Soomaali waan isdaba mari karnaa, hel shaqana waan dhihi karnaa, insha Allah, yaa walaalahay. Take lessons waa maxay? Qaado casharo muta, waa casharo qaado markasta. So waa qof walbuu yaqaanaa casharo qaado waxay macnaheeda taa, walaalahay. Halkan get a degree. Get a degree waa maxay? Qaado shahaado. Daamina shahaado qaado. Get a degree, shahaado. Degree waxa weeyaan shahaadada waxaanu ku wacnaa degree. Getna waa qaadasho, walaala, insha Allah. Get a degree, qaado shahaado ama shahaado qaado. Waan isdaba mari karnaa, shahaado qaado ama qaado shahaado, walaal, isku mid weeyaan, walaalahay. Take a look. Take a look waa maxay? Fiiri, fiiri. Take a look waa maxay? Waxay tahay waa fiiri, walaala, insha Allah. Take a look, fiiri, yaa walaalahay, insha Allah. Halkan do a favor. Do a favor. Ereyga favor laba nooc baa loo qoraa. Mafaad qayb si kaloo loo qoran way jirta ereyga favor. Do a favor waa maxay? Axsaan samee, axsaan samee, axsaan suubi, waa inta waa isku mid. Do waa samaynta, favorna waa axsaanka markasta, walaalahay. Halkan right choice. Right choice. Right waa sax, marna waxay noqotaa midigta, laakiin halkan waxay u taagan tahay sax bay u taagan tahay. Right choice means doorasho sax ah, doorasho sax ah. Right choice macnaha qofka inuu wax uu waxa markaas uu dooranayay inuu noqdo sax, doorasho sax ah. Markaas right choice, right choice qofka markuu subina waa inaad fikirtaa. Right choice qofka markuu imaan waa qofka inuu fikiraa. Hadduu wax uu complicate yahay, maaragta, uu dhib badan yahay, qofka waa inuu fariistaa, fikirtaa, Ilaahay la tashtaa, si waxaas uu dalbanayo inay yihiin wax u fiican isaga. Mararka qaar wax iska sahal waa jira dalban karo oo big deal ma aha. Haddaan boorsadan iyo kobahanaan gadana, aan kanaan doorana, isna big deal ma aha. Laakiin wax weyn baa jira markaas oo rabtid inaad choice ka suubisid, ka fariistid, waqtiga inaad qaadatid aa loo baahanya. Marka walaali, ogaada, insha Allah. Halkan right choice, doorasho saxa markasta, walaalahay. Halkan go home. Go home wax waaye? Guriga tag, guriga tag, guriga aad markaste. Go home, guriga tag, guriga aad. Soomaali waa isku mid labada dhinac, insha Allah, walaalahay. Make a deal. Make a deal waa maxay? Waxa waaye heshiis samee, samee markaste. Sameed waa maxay? Waa make. A dealna waa maxay? Heshiis. Make a deal, that means qof baad waxaad leedahay kani kan heshiis baad isla gelaysaan markasta. Make fahad, qof baa heshiis isla gelaysaa, waa saas, heshiis samee markasta, walaalahay. Halkan go bankrupt. Go bankrupt. Bankrupt waa maxay? Kacdoon ama baabi. That means waxa markaas aad haysatid oo kaleso, dukaan baad leedahay, kacdoon baa kugu dhacay ama wuu baabay, waa maxay? Wixii oo dhan waad khasaartay, waa khasaaro oo dhulkii wixii kula degay markaste. Is called a bankrupt. That's called a bankrupt. Haddaan beera kasoo qaad, beera baan leeyahay, beerihii baa daad baa yimid oo wixii oo dhan uu la kacay. Waxaa waa ma taqaannaa qofkii waxa way faqri buu noqo, waxa ma haysto. Bankrupt waa markii kaa baaba'an oo aad banaanka soo istaagtid, aada waxba aadan. Is called a bankrupt markasta, walaalaha, insha Allah. Marka walaalaha, insha Allah, aanu maanta sentence aan ku daraya, haddii Ilaahay raali ka dhigo, walaalaha, insha Allah. Okay, here. She was preparing for months to take a holiday in the summer. She was preparing for months to take a holiday in the summer. So she, ereyga was waa taqaana, was preparing. Ardadii muddo ilo joogto way garan karaan kan wuxuu yahay. Waa maxay? Waa past continuous tense. She was preparing months, macnaha waqti bilooyin badan bay isdiyaarinaysay. Maxay isku diyaarinaysay? To take a holiday, inay fasax aado. Waqtigu ahaa in the summer, summerki bay waxay isu diyaarinaysay, ma aragtaa, bilo dhan bay isdiyaarinaysay inay lacag meel dhigato, macnaha hadday caruur haysto, caruurta qof ay uga tagto ay raadsato. So whatever that iyada quseeya ayay isku diyaarinaysay, si marka summerka la gaaro ay awoodo Inay fasax qaadato, walaala, insha Allah. Saas weeyaan. She was preparing for months, maxay soo diyaarinaysa, to take a holiday, inay fasax qaadato, in the summer, xilliga summerka, bilaha summerka lagu jiro dhexdeeda in ay fasax qaadato, walaalaya. Tan labaad, Zahra is trying to get a job in the bank. Zahra is trying, kan waa maxay? Waa present continuous tense. Is trying, Zahra waxay isku dayaysaa inay shaqo ka hesho bangiga. Zahra is trying to get a job in the bank. Zahra is trying to get a job in the bank. Markasta, walaale, weli markaad labada erey isla akhrin aad akhrinaysa, ogaada get a job majeeda, take a holiday, ereyada waa maxay? Ma kala reebaysa markay akhrinaysa, waad israacinaysaa, walaale. Get a job, take a holiday, markasta ereyga ma kala reebaysa markaste. Marka, walaalahay, Zahra is trying to get a job in the bank. Zahra waxay isku dayaysaa inay shaqo ka hesho xagee? Bankiga. Bankiga inay shaqo ka hesho, walaalahay. Okay, the third question, the third macnaha sentenceka saddexaad. I heard she is a good teacher. Maxaan maqlay? I heard waa maxay? Wuxuu ka yimid wax maqalka, hear buu ka yimid. I heard means waxaan maqlay, she is, iyada inay tahay, a good teacher, macalin aad u wanaagsan inay tahay. Sidaa daraaddeed, so waa sidaa daraad, maadaama aan maqlay sidaa daraaddeed, maxaan rabaa? I want, maxaan doonayaa, to take lessons, majeeda, to take lessons, inaan iyada casharo ka qaato ama wax ka barto, from her, ma jeedaa? So to take a lesson, inaan casharo qaato, from her, inaan iyada ka qaato. Waxaan maqlay iyada inay tahay macalin aad u wanaagsan, sidaa aawadeed waxaan rabaa inaan iyada casharo ka qaato, means waxaan ka barto. I heard she is a good teacher, so I want to take lessons from her. So I heard she is a good teacher, so I want to take lessons from her. So maxaan maqlay iyada inay macalimad fiican ay tahay, sidaa aawadeed waxaan rabaa inaan iyada aan wax ka barto, casharo aan ka qaato, walaalaya. Sometimes way dhacdaa, even jaamacaddaan dhiganaya, maaragta, macalimiinta qaarkood way kala fiican yihiin. So marka aan, maxaa yidhahdaa, classka aan saxiixano oo, maxaa yidhahdaa, macalimadaasa dhigaysa, arday qaarkood classka way drop gareen, way ka haraan markaste. Marka way dhacdaa meel walba weyaan markasta, walaalahay, ogaada. Marka sababta waxaad arkaysaa qof markuu wax ku baraya qalbiguu kaa baraya, wax walba inuu ku siiyo jecel, qofna waxaa wixii dib u naqaya. Marka maxaad rabtaa? Qof oo, maxaa yidhahdaa, markuu wax ku barayo uu waxbarashada wax allaa la rabo inuu ku siiyo markaste. Macalimiinta qaarkood maxaa jira, markay wax ay saxayaan sida caadi uma saxayaan. Waxa weeye marka gradeskooda ayaanan fiicnayn markaste. Marka kasoo qaad hal ee aad qaladoo kale, waxbay kaa goosanayaan. Marka macalinkaas oo kale ardada waxa weeyaan way ka kala dhuuntaan markasta, walaalay. Marka halkan, sorry, hadalka idinku badan, walaalay, raalli ahaada. Halkan my goal is, what's my goal? My goal waa maxay? Goal means waxa aad leedahay, waxa aad rabtid inaad gaarto, danta aad leedahay. My goal halkan waxay, my goal is to go back to school and get a degree. My goal is, goalkayga muxuu yahay? To go back to school, inaan school u noqdo, and get a degree, degree inaan helo. So jaamacadda markaa graduate, when you getting degree baa lagu siinayaa. That's called a degree markasta, walaalahay. Get a degree, get ereyga laba labada oo aan color ka dhiga, waa inaad aada kala saarin oo isku akhrisaa, insha Allah, walaalaya. Mararka qaarkood way jirtaa oo lagu kala saaro oo other ereyo kale, macnaa casharo kale way jirtaa oo lakala qaadi karo, way jiraan, walaala, insha Allah. Marka Ingiriis marnaba ma dhehaysid waxaan sidan weeye, way ku ekaanay. No, always exception buu leeyahay, walaala, Ingiriiska, ogaada. Halkan waxa my goal is to go back to school and get a degree. Goalkaygu waa maxay? Inaan iskool ku noqdo oo aan degree aan qaato, walaala, insha Allah. Halkan, would you please take a look at my essay and tell me what you think? Halkan waxa weeye qof baa wax ka codsanaysaa in essaygaada uu ku fiiriyo. Markaas kasoo qaad essay soo qor baa layidhi oo ku saabsan maybe Soomaaliya, ku saabsan biyaha kasoo hadal. Marka waxa weye markaad essay qor waa inaad ka fogaanin oo aad waxaad ka hadlaysa dhan kasoo qaad. Water baan ka hadlaya, waa inaan waterkii aan ka fogaanin oo aan waxaan banaanka maya. Waterkii baad ka hadlaysaa, waxay yihiin, wuxuu ku saabsano, wuxuu taro, all of that waa ku dhex jiraysaa. So waxaan ka codsanaya, ma essayga baa qoray, mar qof baan waxaad ka codsanaya inuu ii fiiriyo in uu sida aan u qoray miyuu fiican yahay mise waxbaa ka qaldan. Markaas marka qof waxa u dhiibaysa qof aqoon leh oo adigu fahamta aad aqoontaadii ka fiican uma dhiibaysid. Qof kaa aqoon hooseeya uma dhiibaysid. Qof kaa hooseeya muxuu kuu sixi karaa? No, waxaad raadinaysaa qof kaa aqoon sarreeya ayaad u dhiibin essayga uu ku eeg, kuu fiiriyo, walaalaya, insha Allah. Halkan maxaad ula hadlaysaa? Si polite baad ula hadlaysaa, ma jirta?
Could you please or would you please, majeeda, would you please take a look, miya ii fiirin kartaa, at my essay, essayga, and tell me, ii sheeg, what you think, maxaad, what you think, maxaad u malaysaa, maxaad u malaysaa, miyuu xun yahay, ma wax ka saxaa, muxuu noqdaa? Saas oo kale baad qof ka codsanaya inuu ii fiiriyo essayga aan qoray, uu iiga hadlo inta aanan u gudbinan maclimadda, maaragta, aanan u dirin, insha Allah. Number six, I don't have time. I don't have time. And I am beginning to get hungry. Here, I don't, this waa maxay? I do not. I don't have time. I don't have time. And I am beginning to get hungry. Makaste, I don't have time means waqti ma hayo, and iyo I'm beginning to get hungry. Gaajo ayaa igu soo bilaabanaysa. I'm beginning, waxaan dareemayaa gaajo, gaajo ayaa isoo qabanaysa. Waan wuxuu noqon gaajo ayaa isoo qabanaysa. I'm beginning to get hungry. Gaajo ayaa, waqtina ma hayo, gaajana way isoo qabanaysaa. Marka maxaan codsanayaa? Qof baa waxaan leeyahay, "Could you do a favor and make me a hamburger, please?" Axsaan, ma ii suubin kartaa oo ma ii suubin kartaa hamburger, please? Qof baan waxaan leeyahay, waqtina ma hayo, gaajo ayaan isoo qabanaysa, waxaan kaa codsanayaa hamburger ma ii suubin kartaa, please? Markasta, walaalay, waa saa. Markaste, I don't have time and I am beginning to get hungry. Could you do a favor and make me a hamburger, please? Markaste waxaan leeyahay, hamburger ma ii suub, gaajo macnaha waqtina ma hayo, gaajo ay soo qabanayso, maxaa yidhahdaa, ma ii suubin kartaa, axsaan, ma ii suubin kartaa yo hamburger ma ii suubin kartaa? Taas wey. Marka walaalahay, waxaan rabaa, hadda kahor baa gabar waxay iga codsatay ereygan hamburger. "Macalin, ereyga hamburger ardada u sharax oo qansiir weeyaan ku dheh, arday badan ma yaqaanaane." Marka walaalahay, aniga North American joogaa, North America ayaan ka hadlaya, kama hadli karo Jarmal, ma ka hadli karo anywhere else. Waxaan ka hadlayaa North America, North America, special Canada. Hamburger marka lagu dhaho, qansiir kuma jiro, walaalahay. Hamburger markaad tirahdo, makaste, waxa weeyaan hilibka shiidan, ma aragta, oo beefka weliba oo lo'da ayaa hamburger ayay ka cabiraan dadkan. Haddaad fiiriso ereygan ham, haddaad tiro ham itself, haddaad gaar ahaan u saarto, qansiir buu noqonaya. Laakiin markaad hamburgers ku keento, waa rootiga warwareegsan, ma aragtaay, rootiga warwareegsan, ma aragta, oo hilib la shiidan, ma aragta, marka la duba la dhexgeliya ayaa la dhahaa hamburger. Qansiir ma ah, walaalahay, saa ogaada, insha Allah. Markastay meeshan annaga aan dadka badanaa inta jooga, ma aragta, reer koofiyare ayaa xukuma, ma kastay? So they don't even qansiir iyaga ma cunaan, markasta, walaalahay. So marka saa u ogaada, insha Allah. So this ma sometimes hadday ku darayaan wax dho bacon baa jira, laakiin baconka, ma aragta, marna waxa weeye dooro buu noqon karaa, marna turkey buu noqon karaa, marna wuxuu noqon karaa qansiir. Marka uu saa yahay baconka, ma aragta, uu ka muuqdo, ma kastay, laakiin way meeshii ku qoran inay bacon ku jiro, ma aragta, way ku qoran. Laakiin markaad hamburger tiraahdo, walaalahay, qansiir ma aha, waa hilib beef weeyaan, waa beef weeyaan. Saa beefna waa hilib weeyaan, walaalahay, special hilibka lo'da, walaalahay, saa ogaada, insha Allah. Yeah, number seven halkan waa maxay? She should make the right choice. She should make the right choice, macnaha iyada ha suubsato, macnaha choiceka saxda ah. Qof walba choiceka saxda qof walba isaga yaqaana. Markaste qofka qof walba ilaah maskax baasi. When you sit down and think, fikirto, you know, weliba special haddaadan qof kale maskaxdiisa dhegeysan, maarata, qof walba awood wuxuu leeyahay waxa saxda uu isaga macnaha iska soo saari karo. Waxa keliya loo baahan yahay noloshaada inuu yahay ina Alla la tashato, markaste, that's the best thing. Markaas inta bini aadan always waxa weeyaan waxaas rabto iyo meesha rabto kuma gaarsiinayaan, markasta, walaalahay. Marka walaalahay, number one, if you want to right choice, inaa sud first number one aad lahaas waa Ilahay inuu noqdaa, markasta. Marka waxa weye she should make the right choice, waa ina iyadoo ay suubsaa choiceka saxda ah, markasta. So qof walba choiceka sax qof walba isagaa yaqaana. Marka ereygaas right choice, marka saas baa, insha Allah, walaalahay, ogaada. Number eight halkan waa maxay? If you don't mind, if you don't mind, I like to go home. If you don't mind, I like to go home. Haddii aadan wax ka qabin, waxaan jeclaa inaan guriga aado. Kasoo qaad ani adaan isla joognay, waan isla cashaynay, ama gurigaadaan kula joogay. Marka waxaan ku leeyahay, if you might be is getting late bay noqonaysa, waxaan ku leeyahay, if you don't mind, haddaadan waxba ka qabin. Waa si polite qofka loo, ani waa baxayaa, ani waa baxaya intaan ku waxaa ka roon in aan ku dhaho haddaad waxba ka qabin inaan baxaan jeclaa. Maxaa weeyaan, waxa weeyaan si wanaag qofka aad ula hadasho waay. If you don't mind, haddaad wax ka qabin, I like to go home, gurigaan rabaa inaan aado markaste. So hadaamin waa daalan tahay markaste. So haddaad if you don't mind, waxba haddaada ka qabin, Waxaan jeclahay inaan baxo. Xataa waxaa laga yaaba inay dah ahaynoo waqti hore yahay markaste. Marka waa si polite qofka aad u tiraad, "If you don't mind, I like to go home." Waxaan jeclahay inaan guriga aad, walaalahay. Okay, number 9 waa kii ugu dambeeyay, go bankrupt. Marka waxaa waaye, her store is about to go bankrupt. Her store, dukaankeeda, is about, muxuu yahay? To go bankrupt. Bankruptaa ku dhici rabo. So qofkaani, gabadhan dukaanka leh, maxaa ku dhici raba? Bankrupt. Bankrupt markuu ku dhacay waa maxay? Dukaankii wixii yaala uu baaba'ay, lacag ma haysatid markasta. That's called bankrupt. Bankrupt, whatever markaas oo aad adiga haysay ya, wixii markay kaa halaabaan, kaa halaabaan kama wado, waxaan ka wadaa wixiina kuu socon waaye, businesskiina kuu socon waaye, lacag kale aad keentana aadan haynin oo kale, bankrupt aa tahay. You're done. Wax dhan, wixii dhan dhulku kula go'ay markaas, waxba ma haysas. That mean faqiir baa tahay banaanka soo istaaga. Waxaan ka wadaa not faqiir inaad life ka tahay, faqiir waxaad ka tahay dukaankaasi, ma aragta, ama beerta ha noqoto ama wax kale. Markaad aad businesska markaad aad haysatay, wixii markii aad socodsiin weyso oo aad tirada oo lacagtina kaa dhammaato, wax adiga lacag ku keento, it's called a bankrupt. Waa bankrupt. Markas bankruptna dhowr wax buu noqon karaa markasta, walaal. It's not only dukaan kaliya ma aha, any business, anything buu noqon karaa markasta, walaalaysaa ogaada, insha Allah. Number 10, I'll make a deal with you. I'll make a deal with you. If you cook, I will clean. I'll make a deal with you. If you cook, I will clean. Waxaan kula suubinayaa deal. Deal waa maxay? In ani adig aan go'aan isla gaarno. Makaste deal baan kula suubinayaa. Dealka muxuu yahay? If you cook, haddaad adigu wax kariso, I will clean. Aniga ayaa nadiifin doonaa. Dealka waa maxay? Adiga maaragtaa, haddaad wixii kariso, anigan waan kari, waan nadiifin doonaa. Waa saas oo kale, dad guriga isla joogo oo kale, isla nool. Okay, adiga haddaa wixii kariso, anigan waa nadiif. Waa saas oo kale. I'll make deal with you. If you cook, haddaad adiguna aad kariso, I will clean. Anigana waan nadiifinayaa. Waa saa, walaala, insha Allah. Marka walaala, waxaan rajaynayaa in aad cashirka aad fahanteen. Waxaan rajaynaya in cashirka aad fahanteen, insha Allah. Walaalahay, khayr, caafimaad baan idin rajayn dhammaanta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.